Qof walba yacni oo muslim ah iyo dhammaan yacni qof walba bini aadam ah, waa kan yar iyo kan weynba, waanada uu u baahan yahay. Midka caalimka ah ee garka weyn, yacni shiikha ah, wuu u baahan yahay in la waaniyo. Midka jaahilka ahna wuu u baahan yahay. Kan caalimka ah wuxuu u baahan yahay yacni in la xasuusiyo, midka aan wax ogeynna in loo sheego. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah walaalayaal, waxaan ka hadli doonaa maanta waanadayaa u baahan yani in la waaniyo, qofkeebaa u baahan waanada. Yani waxaa u baahan waxay tahay cid walba, waayo qof walba yani oo muslim ah iyo dhammaan yani qof walba bini aadam ah, waayo kan yar iyo kan weynba waanada uu u baahan yahay. Midka caalimka ah ee garka weyn, yacni shiikha ah, wuu u baahan yahay in la waaniyo. Midka jaahilka ahna wuu u baahan yahay. Kan caalimka ah wuxuu u baahan yahay yani in la xasuusiyo, midka aan wax ogeynna in loo sheego. Waxaa jirtay waagii yani rasuulka sala allahu alay wasalam haweeney oo istaagtay oo leh: "Yaa rasuulallah, rasuulkii Allah, raggii yacni asxaabtii ayaa yacni inagu kaa xoog batay, yani waxaan u baahana waxay tahay waqti aad nawaaniso oo haweenka yani u gaarka ah." Marka rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu u sameeyey waqti yani ayagana yani dumarka uu waaniyo. Markaasa yani rasuulka sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: haweeneydii ama yani haweeneydii dhasha saddex cunug kana dhinta, yani ka saqiira oo ka dhinta, yani taas haweeneydaas yani waxaa lagu gaashoomaya naarta, xijaab ayaa yani lagu gaashoomaya, ayuu yidhi rasuulka sal alay wasalam. Markaas yani haweeney baa istaagtay oo leh: "Yaa rasuulallah, rasuulkii Allah, waxaad dhahdaa yani labana dhe, ithnain ithnain." Dhowr jeer ay ku celcelisay. Markaasuu rasuulka sal alay wasalam yidhi oo ku celceliyay isagana: "Ithnain ithnain ithnain", labana sidoo kale, labana sidoo kale. Marka halkaas waxaan ka qaadanaynaa in yacni waanada laga maarmaan tahay, qofka caalimka u baahan yahay, kan aan wax ogeyn uu u baahan yahay, midka waayeelka ah, midka yacni jiilka soo kobcaya, waanada waa laga maarmaan.